Inay soo gaadhsiiyaan isbitaalka degmada Wajaale ee ay Khadri iyo dumarka reer Canada ee ay Khadri wakiilka ka ahayd ee Ottawa. Lacagtiini weyna soo gaadhay wakaa. Halkii aad ugu tala gasheenna insha Allahu waanu marinaynaa, shilin kale meel marin mayno. Dhismuhu iminka intii hore wuu dhammaaday, laakiin dhismo fara badan buu u baahan yahay dhakhtarku. In fara badan baa in laga qayb qaata u baahan yahay. Dhul fara badanoo ballaadhan buu leeyahay. Sidaa dumarku wax u xasuusanayaan ee ummaddii ay ka tegeen dhibaatada haysata iyo waxay u baahan yihiin u xasuusanayaan, waa ragowna saa wax u soo xasuusta ayaan leenahay. Waana markii koowaad ee qurba joogta reer Wajaale ay u soo diraan degmada Wajaale, waxaana ku guulaystay dumarkaa reer Ottawa lacagtii ugu horreysay ee na soo gaadhay. Hambalyaanu leenahay. Halkii aad ugu tala gasheenna waanu marinaynaa, halkaa ka sii wada hadaalinaan idin leenahay. Rag iyo dumarba intii kale ee qurba joogta ee gobolka Gabiley iyo reer Wajaalaba waxaanu leenahay sidaa ay dumarku wax usoo xasuustaan idinkuna usoo xasuusta. Intaas ayaan kusoo gabagabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida cusbitaalka ee Cabdilaahi Xaaji ay ka mid yihiin ee deeqdan maanta soo gaarsiisay. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqaya hablaha reer Ottawa ee Khadra ay mas-uulka ka tahay ee maanta deeqdan $4,100 usoo dirtay cusbitaalka Tog Wajaale. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Qofkii wax yar soo dira iyo kii wax weyn soo dira Ilaahay waa ka jasaa siin doonaa. Wixii aad sii baxsatuun baana adduunyadan kaa raacaya. Marka waxaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenkaasi soo xilqaamay. Kolleyba haweenku meel kasta ragga way kaga horeeyaan xagga xasuusta, malaha raggu dee kolley xagga naxariistaba. Marka Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Haweenku waxay noqdeen maanta hormoodkii waddanka, siiba qurba joogu iyo kuwa waddanka gudihiisuba. Runtii horumarka ballaaran ee waddanka gudihiisa ka socda haweenku aad bay uga muuqdaan. Aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqaynaa haweenka reer Ottawa ee soo xasuustay cusbitaalka Tog Wajaale. Kuwa kale ee wadamada kale iyo magaalooyinka kale joogana iyagana sidaasoo kale aan kolley ku dardaari lahaa inay ku daydaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jasaakum Allah.